Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona khatarta kasoo socota dagaalka Ukraine, cabsida dunidu ay ka qabto in Ukraine dhexdeeda la isku adeegsado bam wasaqa, iyo sidoo kale kormeerayaal ka socda hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka oo deg deg ku gaari doona gudaha waddanka Ukraine. Waxaan idin haynaa xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan, iyo sidoo kale walwalka laga qabo isu soo dhawaanshaha dowladaha Iiraan iyo Ruushka, reer galbeedka oo wadnaha farta ku haya. Barnaamijka qodobadan ayaan diiradda ku saari doonaa ee daawadayaal markale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusubtaa nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furgan balaalka saad u noqoto daawadaheena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkaynu gudagalaynaa. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka ayaa sheegtay inay isu diyaarinayso inay kormeerayaal usoo dirto maalmaha soo socda laba goobood oo Ukraine ah, kadib markii uu Ruushka ku eedeeyey Ukraine inay doonayso inay qarxiso bam wasakha. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa sheegtay in uu sii kordhayo walaaca ay ka qabaan isu soo dhowaanshaha ay ku tilmaantay mid khatar ah, kaasoo u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan oo ku aadan arrinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka ee Qaramada Midoobey ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay ka warqabto hadaladii kasoo baxay Ruushka Axaddii ee ku saabsanaa dhaqdhaqaaqyo la sheegay in laga sameeyey laba goobood oo nucleer ah kuna yaala dalka Ukraine, iyada oo intaa ku dartay in labada goobood ay mar horeba kormeer ku tageen, in mid ka mid ahi la baaray bil ka hor oo aan laga helin wax dhaqdhaqaaq nucleer ah ama qalaba. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa intaasi ku dartay in Ukraine ay ka codsatay in kormeerayaal ay usoo dirto laba goobood oo Ruushka ku andacoonayo dhaqdhaqaaqyada nucleerka, waxayna hay-adda tilmaantay in koox kormeerayaasheedu ay booqan doonaan goobaha Ukraine si ay u baaraan haddii ay jiraan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale agabka nucleerka ee aan la shaacin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa saacado ka hor waxa uu sheegay in uu la hadlay madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka Rafael Grossi kadib eedeynta Moscow ee Kiev, wuxuuna si rasmi ah ugu baaqay hay-adda inay si deg deg ah khubro ugu soo dirto xarumaha nabdoon ee Ukraine, oo ah xarumaha uu Ruushka ku been abuuranayo in Ukraine ay ka dhisayso nucleerka, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba waa kubee labada goobood? Hay-adda Qaramada Midoobay ayaan daaha ka qaadin labada goobood ee ay kormeeri doonto ee Ukraine kadib eedeymaha Ruushka, laakiin wakaalada wararka Ruushka ee RIA Novosti ayaa hore u sheegtay inay ahayd warshad kobcisa macdanta oo ku taala bartamaha Dnipropetrovsk iyo sidoo kale macadka cilmi baarista nucleerka Kiev. Fiidnimada Isniintii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in Ukraine ay durbo bilowday fulinta qorshe ay ku doonayso in ay adeegsato bam wasakha, waxayna dalbatay in Kiif iyo xulafadeeda reer galbeedka ay joojiyaan tallaabooyinka u horseedaya adduunka musiibo nucleera. Waxay intaasi ku dartay inay jiraan wadamo reer galbeed ah oo Kiif kala xaajoonaya sahayda qeybaha bamka wasaqaysan. Wasaaraddu waxay ku eedeysay Kiif in ay qorsheynayso inay qarxiso bamka wasaqaysan iyada oo loo marayo howlgal muuqaal ah oo muujinaya isticmaalka aan caadiga ahayn ee hubka nucleerka ee Ruushka ee wax soo saarkooda yaryahay. Ilo diblomaasiyadeed ayaa Aljaziira u sheegay in Ruushka uu maanta horgeyn doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey walaaca uu ka qabo isticmaalka bamka wasaqda ah ee Ukraine. Safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobey Vasily ayaa ku daray warqad uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay: Ruushku waxa uu ku boorinayaa wadamada reer galbeedka in ay saameyntooda ku yeeshaan maamulka Kiif si ay uga tanaasulaan qorshahooda halista ah ee lagu carqaladeynayo nabadda iyo amniga caalamiga ah, iyadoo la tix raacayo eedeynta Moscow ee Kiif oo isku diyaarinaysa inay qarxiso bam wasakha. Isniintii, taliyaha ciidamada ilaalinta nucleerka, biolojiga iyo walxaha kiimikada ee ciidamada Ruushka, Generaal Igor Kirillov, waxa uu yidhi: "Sida ku cad macluumaadka aan hayno, laba shirkadood oo Ukraine ah ayaa leh tilmaamo gaar ah oo loogu talagalay sameynta waxa loogu yeero bam wasakha, shaqadooduna waxa ay gashay heerkii ugu dambeeyey." Bam shucaac ah ama bam wasakha waxa uu ka kooban yahay walxaha qarxa oo ay ka buuxaan walxa shucaac ah oo lagu kala firdhiyo busta wakhtiga uu qaraxa dhacayo. Bambada wasaqaysan waa hubka wax gumaada. Kirillov ayaa waxa uu sidoo kale sheegay mar uu la hadlay warbaahinta: "Ujeedadu daandaansigan ayaa ah in lagu eedeeyo Ruushka in uu hubka wax gumaada u adeegsaday Ukraine, sidaasi daraaddeedna uu caalam ka bilaabo olole ballaaran oo ka dhana Ruushka." Wuxuu sidoo kale u arkaa in Kiif ay si gaar ah u dooneyso inay cabsi geliso dadka deegaanka si ay u kordhiso qulqulka qaxootiga ee Yurub. Wadahadallo ciidan. Taliyaha guud ee ciidanka Ruushka Valery Gerasimov Waxa uu wadahadal dhinaca telefoonka ah kula yeeshay dhiggiisa Mareykanka Mark Milley iyo kan Britain Tony Radakin, iyaga oo ka wada hadlay arrinta bamka wasaqeysan, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ay soo saartay wasaaradda difaaca ee Ruushka. Kani waa wadahadalkii ugu horreeyey ee madaxda Ruushka iyo Mareykanka ee ku saabsan dagaalka Ukraine tan iyo 19-kii May. Dhankeeda, wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in wadahadalka Gerasimov iyo dhiggiisa Britain uu ku yimid kadib codsi ka yimid dhinaca Ruushka, waxaana intaasi ku dartay in intii uu socday wadahadalkani uu Admiraal Radakin ku gacan seeray eedeymaha Ruushka ee ah in Ukraine ay qorsheynayso falal sii hurinaya colaadda. Xiriirka taliyaha guud ee Ruushka ayaa yimid kadib markii wasiirka difaaca ee Ruushka uu wadahadal dhanka telefoonka ah la yeeshay dhiggiisa Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Turkiga. Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa warmurtiyeed ay si wadajira usoo saareen waxay been abuur ku tilmaameen eedaha Moscow ee ka dhanka ah Ukraine ee ku saabsan bamka wasakhaysan ama shucaaca, waxayna sheegeen in eedeymahani ay yihiin kuwo lagu marmarsiyoonayo oo keliya. Kadib wadatashiyo lala yeeshay wasiirada difaaca ee Mareykanka iyo sidoo kale Britain, xogayaha guud ee NATO ayaa ku dhawaaqay in xulafada NATO ay diidaan sheegashadan. Waa in aanu Ruushka marmarsiyo uga dhigan arrintan si uu usii horiyo colaadda Ukraine. Walaaca Israa'iil. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in walaac uu ka qabo isu soo dhowaanshaha uu ku tilmaamay mid khatar ah oo u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan ee ku aadan arrinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo la tix raacayo Tehraan inay Moscow siiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo isticmaalayo dagaalka Ukraine. Isniintii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in isbahaysiga Tehraan iyo Moscow uusan dhici lahayn haddii Kiev uu ka heli lahaa nidaamka difaaca hawada Israa'iil. Khudbad muuqaal ah oo uu ka jeediyey shirka sanadlaha ah ee wargeeska Haaretz ee Israa'iil, haddii ay tahay waqtigii Israa'iil ay go-aanka ka gaari lahayd in ay muujiso garab istaag xaaladan oo kale, Zelenski waxa uu dhaleeceeyey wax uu ku tilmaamay dhexdhexaadnimada Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka ee Ukraine, kaas oo sida uu qabo u ogolaaday isbahaysiga dhex mara Ruushka iyo Iiraan. Sirdoonka Ukraine ayaa sheegay in ay ka war heleen koox cusub oo la taliyayaal ah oo Iiraan ah oo wata diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ee Ruushka, waxayna sirdoonka Ukraine ku eedeeyeen in Iiraan inay diyaar u tahay inay Ruushka siiso diyaarado badan oo aan duuliya lahayn iyo gantaalada dhulka laga tuuro. Sidaasi oo kale, waxa uu madaxweynaha Ukraine uu ka sheegay seminaar usoo qabanqaabiyey wargeeska Haaretz, waxaana uu yidhi: sida ay noo sheegeen sirdoonka Ruushka waxa uu codsaday in la siiyo ilaa 2000 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan Shahiid. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdulhani waxa uu muujiyey Isniintii sida dalkiisa diyaar ugu yahay inuu kulan heer khubaro ah la yeesho Ukraine si looga wada hadlo arrinta ku aadan isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka leeyahay, waxaana uu sheegay in Tehraan iyo Moscow ay hore hubka isku weydaarsadeen, balse ma aysan dhicin arrintan inta uu socday dagaalka hadda ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Daawada, maxay kula taaragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogura. Mahadsanid muuqaalka noo share garay noona like garay suu dad badan u gaaro. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.